Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Garbaharey kadib weerar ay ku soo qaadeen saakay duleedkeeda maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale, maxaa ka jira in magaalada Kismaayo dhowaan uu ka duulay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo waxa uu daaran yahay iyo sidoo kale halka uu aaday. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya duleedka degmada Garbaharey waxay sheegayaan in aroortii hore ee saaka halkaasi ay soo weerareen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa saldhigyo ku lahaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay noo sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii uga yimid maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana kooxda la gaarsiiyey khasaarooyin xooggan, inkastoo waqti xaadirkan aan si faahfaahsan loo soo bandhigin. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Garbaharey oo waqti xaadirkan uu ka socdo abaabulka ku aadan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland ee loogu magacdaray New Jubbaland, taasi oo ka madax bannaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iska horimaadkan ama dagaalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Birta Dheer, waxaana uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu jebiyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxay ku sugan tahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la aaminsan yahay in weerarkii saaka uu xiriir la leeyahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa weli rafanaya, waxa uuna doonayaa in uu dib u qabsado deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Deegaanka Birta waxa uu ka mid yahay saldhigyada laga difaaco magaalada Garbaharey. Waqti xaadirkanna xaaladdu way degan tahay, waxaana goobihii lagu dagaalamo ku sugan guutada 10aad ciidamo ka tirsan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan in dhowaan halkaasi uu ka duulay ama uu ka tegey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xoguhu waxay tilmaamayaan in diyaarad khaasa oo laga soo diray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay soo caga dhigatay magaalada Kismaayo saakay aroortii hore, kadibna ay barqanimadii maanta u kacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa inay qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena ay geynayso magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee shirar ku aadan sidii uu mar kale gacanta ugu dhigi lahaa gobolka Gedo oo inta badan gacantiisa ay ka bixiyeen ciidamo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalkana Soomaaliya ay doonayso in magaalada Garbaharey ay noqoto caasimadda kumeel gaarka ah ee New Jubbaland, iyada oo weli garoonka magaalada Garbaharey uu yahay mid shaqaynayo, sidoo kalena saraakiisha iyo askarta dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka deganayaan. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu magaalada Nairobi kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale xubno la sheegay inay yihiin odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha waqti xaadirkan beesha uu ka dhashay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka loo eego magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland dhinacyo kala duwan ayaa ku haya, waxaana ka mid a dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa jira ganacsato iyo wadaaddo awood badan kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen kuna haya magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed ayaana la filayaa in magaalada Nairobi uu wada hadallo kula galo ganacsatada iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda Kenya, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Ogaadeen oo la sheegay inuu kala tashan doono tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa doonaya in karkaarada uu weydaariyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena markii ugu horreysay gebi ahaanba xukunka Jubbaland laga tuuro. Axmed ayaa waxa uu Jubbaland ka talinayaa wax ku dhow 14 sano oo xiriira, waxa uuna inta badan sheegaa in isaga oo meydad iyo dhaawac wato uu soo galay magaalada Kismaayo, haddii uu ka baxayana mid taalaceena ay dhici doonto. Waynu arki doonaa tallaabooyinka xiga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Adiga ayaan ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doono. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahi. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka socdaan abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee beelaha Abgaal ee Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kasoo kala dhaqaaqeen deegaanada Xaaji Cali iyo Wargaadhi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa ku socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in uu socdo qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab ayaa weli waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Waxaa la dejiyey qorshe ballaaran iyo istaraatiijiyad dagaal, waxaana guddoomiye Mungaab dhowaan uu sheegay inuusan ka soo laaban doonin deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa maa gacanta lagu dhigo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ka tirsan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Magaalooyinka loo bira tumanayo sidoo kalena ciidamada waqti xaadirkan ay bandhigyada u sameynayaan waxaa qayb ka ah degmada Aadan Yabaal, degmada Alkowsar, deegaanka Daarunimca, Ruunirgood, Ceelbaraf, ilaa maa laga gaaro deegaanka Ceelbacad oo ku yaalla soodinta ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu bedelay istaraatiijiyadda dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday abaabul dagaal kii ugu xoogganaa, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen deegaano cusub oo Al-Shabaab ay hore uga talinayeen. Sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu qaado tallaabooyin dheeraad ah, waxaana dhowaan inta badan isbeddel uu ku dhacay hogaanada talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida Danab, Gorgor, waxaana markii ugu horreysay ciidanka Gorgor ay noqdeen qayb ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabay Saahid Jareere. Ciidamada Gorgor ayaa la filayaa in howlgallada duufaanta aamusan ay si toos ugu soo biiraan, waxaana qorshuhu yahay in la qabto deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe oo keliya maahan halka abaabulka uu ka socdo, sidoo kale abaabul xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo dhowaan Cali Jeete uu la yimid gobolkaasi, ciidanka dadka deegaanka macamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu qabto saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Maxaas, Moqokori iyo Tardo oo waqti xaadirkan ah magaalooyinka ugu waaweyn ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale kooxda ayaa gobolka Hiiraan ka qabsatay deegaano cusub, waxaana goobaha Al-Shabaab ay qabsadeen maalmihii ugu dambeeyey ka mid ah deegaanka Goobo oo dhaca duleedka degmada Wabxo oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, laakiin dhinaca soodinta gobolka Hiiraan ayay ka tirsan yahay deegaankan, Al-Shabaab ayaana gacanta ku dhigay. Reer Hiiraan ayaa waxay doonayaan in mar kale ay qaadaan guluf ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana la doonayaa in kooxda laga qabsado dhammaanba deegaanadii ay dib ula wareegeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkan waxay gacanta ku hayaan magaalooyin aan laga filaynin oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Qof ku fakarayna ma jirto in beesha Xawaadle laga qabsan karo magaalooyin ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori oo waqti xaadirkan Al-Shabaab ay ka talinayaan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay inay dhibaateeyaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadii ay qabsadeen, waxaana lasoo sheegayaa in dhibaatooyin badan iyo gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha Al-Shabaab ay ka sameeyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori, iyaga oo dadkii xoolihii ka dhacaya, sidoo kalena bililiqaysanaya, burburinayana goobihii ganacsiga ee ku yaallay magaalooyinkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer caddaysay cadowtooyada ay u qabto beesha Xawaadle, taas oo ka duwan dhammaanba beelaha kale ee Soomaaliyeed, waxaana Al-Shabaab iyo Xawaadle ay isku yihiin dab iyo baasiin oo aan is arki karin. Beesha Xawaadlena waxay tahay beesha keliya ee bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo lagu xoreeyey deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa noqotay beesha keliya ee Al-Shabaab u bawac dhigtay, waxayna muddo ku siman 6 bilood ama 6 biloodii lasoo dhaafay kula dagaalamayeen deegaano ay ka mid yihiin Ceelhareeri, Abuurey, Ceelqooxle iyo Tardo oo dhammaan Al-Shabaab waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan. Laakiin beesha Xawaadle ayaa ku lafa dirirtay, iyadoo militariga Soomaaliya waqti xaadirkaasina wax gacana aysan ka haysan. Militariga Soomaaliya ayaa waqtiyo badan waxaa lagu eedeeyey in uusan daacad ka ahayn dagaalkii ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waana midda keentay in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori, kadibna ay xitaa usii gudbaan ama isaga kala gudbaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo halka ay ku dambeeyaan. Waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.